Maayarka degmada Buuhoodle Marwo Khadiija Axmed Aadan ayaa qabatay kulan ballaadhan ay ku wareejinayso gaadhi ambalaaska caafimaadka degmada Buuhoodle oo bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo lagu qabtay xarunta dhallaanka iyo hooyada degmada Widhwidh ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose, cuqaal, odayaal iyo waxgarad kale. Shaqaalaha caafimaadka ugu horeyso team leaderka Aamine Cabdi Ciise oo lagu wareejiyey gaadhigan oo loogu adeegi doono bulshada rayidka ee deegaanada.
Bacda taxiya, aad iyo aad iyo aad baa xafladda qaaliga ah aan ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa ee lagu wareejinayo golaha deegaanka Buuhoodle uu ku wareejinayo MCH-ka Widhwidh. Golaha deegaanka guud ahaan, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xubnaha golaha deegaankaba waa u mahad celinaynaa.
100% waan ku faraxsanahay, waa ka mahad celinaynaa haddaanu nahay dadweynaha Widhwidh. 100% waanu ka mahad celinaynaa. Mahadda koowaad oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayna waxaanu u jeedinaynaa oo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ninka soo bixiyey ah. Saddex madaxweyne oo ka horreeyaanu weydiisan, saddexdaba waa ku guuldarraysan. Maanta inuu Muuse Biixi suurtogeli.
Dee bahaha kaloo dhan waxaanu kaga duwannay bahda caafimaadka haddaan nahay arrintaasi dee waxqabad weyn bay noo tahay. Mahad gaarana waanu uga haynaa Khadiija iyo maamulka wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha qaranka ugu sarreeya intuba hawshaa ay noo qabteen mahad gaara baanu uga haynaa.
Anoo ku hadlaya afka caafimaadka degmada Widhwidh, aad iyo aad buu mahadsan yihiin golaha deegaanka ugu sarreyso Maayar Khadiijo Axmed Aadan oo hawshan iyo howlo kaleba deegaanka wax badan ka qabtay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaguna ballanqaadyadu sameeyey ay ka mid ahayd ambalaasta uu ballankiina noo oofiyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Ugu dambeyntii, maayarka degmada Buuhoodle Marwo Khadiijo Axmed Aadan ayaa u mahad celisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu bixiyey gaadhigan ambalaaska caafimaadka ee loogu talagalay degmada Buuhoodle.
Afkiisa waxaan wareejinaynaa ambalaastii ay nagu soo wareejisay wasaaradda caafimaadku, annana waxaan ku wareejinaynaa bahdii caafimaadka ee u baahnayd oo barbarkayga taagan, MCH-ka, team leaderka MCH-ka oo ila taagan. Igala wareeg. Waxaan kugula dardaarmayaa ambalaasta aan kugu wareejiyay maanta inaad dayactirataan oo ilaashataan dhakhtarkaa guuraya, iyadoo ay baahiyo badani jireen aad u qabteen, taana aynu ogeyn inaanu idiin doonno oo idiin soo hellay baahidaa darteedna inaad ilaashataan oo hantidiina ay noqoto oo aad u ilaashataan sidii naftiina aad u ilaalin lahaydeen.
Cabdi Maali Gadari, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Widhwidh.